Runtii waxaa Ilaahay xamdigiisa in maantay la ogaaday cidda daaha gadaashiisa ka dagaalamaysay ee diidanayd in maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari State ba ay madax bannaanaadaan oo ay gacantiisa ka baxaan. Labadaas maamulna dekado ay samaystaan, dekado ay dhistaan, horumar ay gaaraan. Waxaa ugu dambeyn la ogaaday cidda maamulka Somaliland cayilinaysa, Puntlandna booskii ay lahayd ka qaaday ee majaxaabisay kana dhigtay dhagax la tuuro oo madaxda maamulkaasi siday rabaan u isticmaalaysa. Waxaa ugu dambeyn la ogaaday cidda diidan in dekadda Boosaaso la casriyeeyey sida Berbera, iyada oo la daciifinayo mataqaanaayay, si Berbera ay u hesho sumcad iyo markaasi macaamiilba. Waxaa ugu dambeyn la ogaaday cidda diidan in dekado kale ay ka soo kordhaan biyahaas Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo iyada ka madax bannaan, waa Imaaraadka. Saacaddan aynan la hadlayo, ciidamadii Imaaraadka uu taageerayay ee xerada Boosaaso ku jiray hubkii iyo saanadii ciidan baa loo qeybiyey, waxaana loo dirayaa Laasqoray. Laasqorayna waxaa la yidhi waxaa laga sameynayaa saldhigga ciidan ee Imaaraadka ugu weyn ee Geeska Afrika marka laga soo tago kan Boosaaso. Waa ayaan darriya layaab weeye. Dhowaan maamulka Waqooyi Bari State wuxuu caddeeyey inuu Laasqoray gaari doono, dekada ka dhisan doono. Horta ujeedada koowaad uga hortagaya waa taas. Waxaan hal su-aal weydiinayaa madaxda maamulka Puntland ee kabaqaadka u ah: war Berbere iyo Boosaaso waa laba dekadooda Gacanka Cadmeed ku yaala. Berbere 442 milyan buu Imaaraadku ku hirgeliyey oo uu ku ballaariyey, koridaaradii u sameeyey, wadooyinkii u sameeyey, mataqaanaaye birihii. Berbera iyo Boosaaso isku xilli ayuu qandaraaskooda qaatay Imaaraadku. Boosaasona waxaa qaadatay shirkadda B&O oo ah laan ka tirsan DP World. Berberana waxaa qaadatay DP World. Isku mashruuc, isku xilli ayuu qaatay. Berbere maanta isay u egtay baa ujeedaa. Koridaaradii baa loo sameeyey, wax kastaa loo sameeyey. 442 milyan oo ku hirgeliyey, wadooyin buu u dhisay. Halka Boosaaso isbuuc ka hor dooni alaab waday la waayey intay gubatay dabdamis mataqaanaayey demiya, sidoo kalena la waayey doonyaha tugboatska ah ee dhankan xeebta u soo jiida la waayey. Iska daa dib u casriyeynayo dib u habayne, ciidna ay ka buuxsantay. Madaxda Puntland marka waxaan leenahay, war intaan saldhigga Laasqoray la isla aadin, timirtii horeba dab loo waaye, Imaaraadka saaxiibadiin idan adeegsanaysa ee aad mataqaanay jaajuuska u tihiin ma ku oran kartaan: war Boosaaso lacagtii 332-da milyan ahayd aawe? Maya, waxaad ku qanacdeen 50 milyan oo xaqulqalin ah oo Imaaraadku ku curyaamiyo Boosaaso, macdanta gobolka Sanaag Calmadow taallana uu ku xaabsado. Idinkii waxaa noqoteenba mataqaanaayey ajantiyo lacagaha la dhex marsado. Laakiinse ra'yu caamka reer Puntland way soo jeedaan. Imaaraadna inuusan wax horumarinayn waa loo jeedaa, inuu wax dibindaabiyeynayana waa loo jeedaa. Tallaabadanna waa tallaabada aad beelaha Warsangeli si rasmi ah u midayseen. Maantayna Warsangeli wuxuu go-aan ku gaarayaa in macdantiisa uu ilaashado, dekad isagu uu leeyahayna uu diyaarsado oo uu samaysto. Waayo su-aalo badan bay isweydiinayaan: maxaa Laasqoray xilligan loogu ordaya markii mataqaanay maamulka Waqooyi Bari State uu yidhi waan dhisaya? Maxaa horey mataqaanaa loo imaan waaya Laasqoray? Sababtuu calanka Somaliland ka taagnaa, sababtii doonyahaasi waa qoran lagu afduuban yahay, lagu afduubanayay. Waa soo dhammaatay. Hadda ugu dambeyn waa la isfahmay, waa la isa soo gaaray. Meeshaas hadda ay qorshaha geeyeen, dad badan baa waxay moodayaan mataqaanaa inay wax sii xumaadeen, laakiinse waa wanaag inoo soo kordhay. Saacaddan shacabkii beelaha Warsangeli cidda horumarka u diidan bay ogaadeen. Daqiiqadahan idinla hadlay bay ogaadeen. Cidda dahabkooda iyo macdantooda xisaab la-aanta ku guranaysay ogaadeen. Cidda in Laasqoray aysan dekad yeelan, Laasqoray aad taqaanaan istaraatiijiyadda ay ku taallo, baa la ogaaday. Waxay taasi keentay markay in shacabkii Warsangeli oo 27-kaa sano oo Puntland ay dhisneedna aan wax horumarina ku tallaabsan ay hadda mataqaanaaye ogaadeen cidda cunaqabataynaysa, danahoodana ay raacanayaan. Markay waxaan leenahay, waxba miinaan xumayne, waxbaad waraajiseen. Camiilada Imaaraadka u shaqaynayana, war timirtii horeba dab loo waayey. Boosaaso meel ku sheega mise Boosaaso waxaa lugaha loo hayaa oo Imaaraadku u cunaqabataynaya say Berbera u horumarto.
Ilaa waa laba dekedood oo xifaaltamaya. Ha cidda mataqaanaayay Puntland mataqaana horumarka u diidan, maamulka Waqooyi Bari inuu xuduudihiisa gaara diidan, labada maamulna khatarta ku ah ee aan haddeer idinla wadaagay, saas haddaba ku ogaatayba. Cidda loo shaqaynayo oo faa'iidada iyo danuhu ugu jiraanna waa ogaatay. Marka aad baan idin salaamaya.